Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya aynu jaar ka nahay, kaasoo si mug leh xisbi ahaan aanu horena ugu taageeray, sidii guddoomiyaha iyagu u sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadna aanu sidii taageero buuxda ugu raacsannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha low, meelaad caalamka nagala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, bishuna waa 10 January 2024. Waxaan halkan idin ugu horreyn ugu hambalyeynayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa UCID, oo runtii arrin kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland la soo gudboonaata wanaaga dhinaca wanaagsan ka istaaga. Hore ayaynu u ogeyn guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe inuu la qaybsaday dareen damqasho iyo mid taageeraba wakhtigii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday duulaanka aan loo kala hadhin ee ay ku soo qaadeen ciidamada isbahaysiga huwanta ee kaga soo duulay gobollada Soomaaliya oo dhan. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu si dareen leh oo damqasho leh oo Somalilaannimo leh oo wadaniyad leh uga damqaday wixii dhacay. Waxa aanu xabad xabad ugu tegey kii dhaawacmay, waxa uu soo tacsiyadeeyey qoyskii laga dhintay, waxaana uu dul tegey intii ugu dambaysay oo ciidanka qaranka ah oo uu dhib iyo dheef iyo dareenba la soo qaybsaday. Taasi waxay ka marakacaysaa qiimaha xisbiga UCID ay Somaliland ugu fadhido. Waanu ugu hambalyaynaynaa meel aanu joognaba, waxaanuna ka marakacaynaa in xisbiga UCID uu quluubta bulshada, shacabka iyo dareenka dadka reer Somaliland kasbaday. Waxaan ugu hambalyaynayaa musharax Faysal Cali Xuseen inuu halkaasi ka sii wado. Waxaan ugu bushaaraynayaa in bulshada reer Somaliland meelay joogtaba uu quluubtooda hantay. Insha Allah maalin maalmaha ka midana codkooda uu si hagar la'aan u heli doono haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, waxa ay iminka si iyaga oo ku sugan xafiiskooda xarunta guud ee xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba uu isaguna sidoo kale isagoo ku hadlaya afka xisbiga UCID uu caddeeyey in ay taageersan yihiin oo si cad u taageersan yihiin heshiisyada hordhaca ah iyo isafgaradka ay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay dhowaan isla gaadheen, in ay xisbiga UCID ahaan garab taagan yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin, ayuu guddoomiyaha ku-xigeenka Axmed Xaaji Cali Caynaba, ahna xubin golaha deegaanka degmada Berbera, uu caddeeyey. Bal daawadayaal, xisbiga UCID oo isagu caddaynaya mowqifkiisa ku aadan heshiiskaa hordhaca ah iyo isafgaradka ah waxa uu hadleen oo ay bulshada reer Somaliland iyo bulshada caalamka oo maanta marti uga ah xafiiskoodaba ay ku wargeliyeen sida tan.
Waxaanu iyagana ka wada hadalnay oo kale oo aanu u iftiiminay isfahankii Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya aynu jaar ka nahay, kaasoo si mug leh xisbi ahaan aanu horena ugu taageeray, sidii guddoomiyaha iyagu u sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadna aanu sidii taageero buuxda ugu raacsannahay.
Sidaad maqlayseen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba waxa uu caddeeyey inay ka xisbi ahaan si mug iyo miisaan lagu taageersan yihiin isafgaradka labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya, iyagoon haba yaraatee wax madmadowa gelinin, wax ka maxaa la yidhaahdaa haddii aba ka dhigo carqaladana aan gelinin. Waxa ay xisbi ahaan caddeeyeen inay ku qanacsan yihiin heshiis kasta iyo horumar kasta oo u soo hor kordha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa xisbiga iyo hoggaankiisaba. Waxaan mar kale ku celinayaa, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, islamarkaana ah musharaxa xisbiga UCID, in uu kasbaday quluubta iyo runtii taageerada bulshada reer Somaliland. Guddoomiye oo musharax, waxaanu kuu ballan qaadaynaa kuguna bashaaraynaynaa inaan wadaniyadda dhabta ah ee kaa muuqatay, lexjeclada qaran ee kaa muuqatay, si dhaba kuugula shaqaynayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ballanqaad buuxa ayaanu meelaanu joognaba aanu kuu qaadanaa insha Allah. Waxaan ka marakacayaa oo aan ogahay inaad kasbatay quluubta bulshada reer Somaliland. Halkaa ka sii wad insha Allah, garab iyo gaashaanna bulshada reer Somaliland meelay tahayba way kuu garab taagan tahay. Daawadayaal, warbixinteenna maanta waxay ahayd sida uu xisbiga UCID uga go'an tahay in uuna lugta qabanin qaranka ee uu gacanta qabto, isla markaana uu arrin kasta oo qaranka u taalla ku garab istaago. Dhinaca kale, waxaynu ognahay ururo aynu u hanweynayn ama aynu u arkaynay inay yihiin kuwo waddankan xisbiyada jira beddeli kara inay iyaguna fadhiid cadowga u adeega noqdeen. Taasina ayna iyaga laftoodu maanta ay bannaanka isu soo saareenoo ay noqdeen kuwo aan la dareen noqonin bulshadoodii, aan la dareen noqonin ciidankoodii, laakiin la dareen noqday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaana han kastoo aynu u qabnay, rajo kastoo aynu islahayn markii hore malaa saddexdan xisbi in marun la bedelaabaa dantu idinku jirtaa, iyadana waa bulshada reer Somaliland candhuufteeda dib uga liqdoo inta aanay meelba gaadhin waxay yihiin ayaa iyagana la arkay. Kuwo badanoo qarankan, maxaa la yidhaahdaa, wax u tari lahaa oo maxaa la yidhahdaa isbeddel keeni lahaana, waxaad mooddaa inay iyagu saaxadda ka baxeen oo ay xoogaa dibugurasho sameeyeen. Laakiin kuwo furanta hore soo taagnaa oo dadkuna u arkayey xisbi ama urur ama noqon doona xisbi oo isbeddel keeni doonaa, maanta waa fashilmeen. Waxaan leeyahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, waxa uu naga kasbaday waa wax uu abaalkeeda nagu leeyahay insha Allah. Ubaxle Media 24 oo ku hadla had iyo jeer afka inta muwaadinka ah ee lexejeclada waddan ku jirto iyo inta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel ayaa halkan idinka soo salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.